Weliba geeka adduunyada linka dabaaldega ee maalinta qaxootiga adduunyada oo geeka oo kale ka aadanayti xerada Dhadhaab oo xerada qaxootiga caalamkan kawinya siweyninka dabaaldegi yadoon iska kooyan dad boqolaal eh xusitaanka geeka oo sigoone intaabadaasi maadaama ay ahaayeen dad qaxoote. Welibaa ku qayb galay goobta dabaaldega ka socday mas-uuliyiinku shal socota dowladda Kenya iyo hay-ado samafalka. Intii munaasabad iyo socodtiya weliba laha ka bandhigay riwaayado iyo heese oo iyo ka bandhigeen dadka qaxootiga.
Soomaali toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane taageera weligii.
Lagumanaysto Rabbi saacidaanahay si kastaba ha noqote.
Saasoo kale weliba ku codsadeen madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uusan habooqda xarooyinka si uusan araga xaalad iyo ku sugnin dadka qaxootiga. Inka dambeyntii weliba meelo ka hadalay mas-uuliyiin ku socota hay-adda UNHCR iyo dowladda Kenya. Weliba kale iyo sheegana mas-uuliyiinta intii caalamka hindho ku qabsadeen taakuleenta iyo sii jiraan dadka qaxootiga ah. Weliba sheegana intii liinku baahanya caalamka intii iyo taakuleeyaan hay-ado ka shaqeeyaw arrimo insaannimada.
Hadda na soo food saartay, insha Allah xanuun Ilaahay baa keena, Ilaahay baana bixiyaa, xag Ilaahayna waan u cararaynaa insha Allah. Ilaahay baan baryaynaa, dad Islaam baan.
Baan nagula joogtiin oo saasaan muxuu ahaa isku ognahay. Haddii aad noqotiin dabcan waan idiin sii sagootinaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Bilaabo suldaanka eriyadan, siyaasiyiinta gobolkan ama meeshan laga soo doorto, madaxda bulshada.
Geekiya si Wiinland ka dhawaay xarooyinka qaxootiga Dhadhaab. Idriis Maxamed Xasan Idriis Afiya, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.